Shiina, waxaa jirta dadka qaar ee ka falanqeeya ee arrimaha siyaasadda Kenya waxay leeyihiin mar haddii la gaaro bisha lixaad ee isla sanadkani waxay isbedeli doonaa guud ahaan dabeesha siyaasadda ee dalka. Qaar waxayba leeyihiin waxaaba laga yaabaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu uga baxo Raila ballantan uu ka qaaday oo ah in uu taageeri doono in handshake-gan waxaan dhan marka lagu danaysto looga baxi doono oo la dhihi doono yo waa isku dayay inaan ku qaadno, laakiin wewe haubebeki kabisa. Bal arrintaasi ka waran ayadana.
Dad badan ayaa qaba arrintaas in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kaarto ciyaarayaan, mustaqbalka isu imaan doonaan. Laakiin madaxweynaha mar walba wuxuu ku adkaystaa in ballanta uu ka qaaday iyo BBI daba uu fulin doono. Qof musharaxna hadda ilaa hadda inta uu joogo uusan u ballan qaadin in uu taageeri doono doorashada soo socota. Hataa markuu tagayay idaacadaha luuqadda gobolka asaga uu kasoo jeedo ee Kikuyada uu la hadlayo dadkiisa, ma ahayn inuu dadkiisa la hadlayo, waxay ahayd fariin uu u dirayo madaxa mucaaradka ee ODM in ballantii uu weli ku jiro, xooggana uu saarayo sida dadkiisa ugu dhaadhicin lahaa dastuurka, wax ka bedelida dastuurka ee BBI uu dadkiisa ugu qancin lahaa, taageero badanna ugu keeni lahaa sidii ay u meelmari lahayd.
Aad iyo aad.
Marka tan ah bisha lixaad ee sanadkan wixii ka dambeeyana hawada ama jawiga siyaasadda inay isbedeleyso, waxay ku saleysan tahay arrinta BBI da. BBI da waxaa la rajeynayaa bisha lixaad in loo qaadi doono afti guud ee dadka ay u codeyn doonaan ha ama maya.
Afti.
Hadday dhacdo aftidaas ha ama maya ay BBI dana ku guuleysato, jawiga iyo hawada siyaasad waa isbedeleysaa. Markaas waxaa loo dhaqaaqayaa xiisad iyo jawi siyaasadeed. Qof walbana ololihii ayaa bilaabanayo. Qof walboo rajo ama niyo kale in uu xisbi ku biiro. Dad badana hadda waxay yihiin meel aysan jirin, mucaaradna ma ahan, muxaafidna ma ahan, xisbina weli ay ka lalabaynayaan, ayagoo sugaya wixii kasoo bixi doono arrinta BBI dastuurid wax ka bedelid ah, taas oo loo qoonday ilaa bisha lixaad in afti loo qaadi doono, kadibna hadday meel marto doorashooyinkana toos ololaha u bilaaban doonaan.
Aad iyo aad. Waxaa jirtaa gobolka uu madaxweynaha ka soo jeedo in ay muuqato in uu kala qaybsan yahay. Waxaa la leeyahay inta badan sida Kangata camal maalin hore oo u muuqda inuu u janjeerayo dhanka madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ma laga yaabaa inuu ku guuleysto gobolkiisa haddii ay dhacdo in uu ka dhaadhiciyo dadka uu isagu isku qabiilka yihiin ee Kikuyudu, inuu ka dhaadhiciyo inay taageeraan Raila Amolo Odinga?
Hadduu ku guuleysto, ka dhaadhiciyo ay ka aqbalaan, waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waqti dheer ayay waxay siiyeen madaxweynaha ama madaxa mucaaradka ay siiyeen madaxweyne ku-xigeenka fursad ayay siiyeen uu ku iibiyo hamigiisa siyaasadeed iyo inuu ku mucaarado wax qorshaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka ee BBI da. Taas ayaa fursad siisay aamusnaantii ay ka aamuseen ololihii uu ku jiray in uu dadka inta badan ka iibiyo. Waxaa kaloo xusid mudan doorashooyinkii hore ee lasoo dhaafay madaxweynaha labada jeer lagu soo doortay, mar walba wuxuu madaxweynaha ugu ballan qaaday dadkiisa hortiisa, asagoo hataa luuqadiisa ku hadlay, inuu yidhaahday 10kayga markay dhammaato 10ka dambe waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenka, waa William Ruto. Taasna waxay keentay dad badan, siba dadka da'da ah, ma ahan dhalinyarada, dadka da'da ah in carabkooda ama niyadooda laga goyn la'yahay, ay mar walba ku taagan yihiin ninkaan ballanaan ka qaadnay, ballantii waa inaan oofinaa.
Aad iyo aad.
Annaga waxaanu nahay dad dhaqan leh, diina leh, ballan ayaan qaadnay, ballantaas waa inaan oofinaa. Madaxweynahana wuu ku qasbanya, annagana waa ku qasbanay. Marka taas ayaa waxay ku tahay mashaakil, caqabada ugu horeyso ee madaxweynaha haysato mar walba, uuna gobolkiisa hataa la tegi la'yahay. Mar dhow gobolkiisa muusan aadin. Idaacadda markuu ka hadlayay wuxuu awooday inuu gobolka aado, uu magaalooyinka soo maro, dadka si toosa ula hadlo, laakiin kuleelka iyo mucaaradka badan ee ka jiro gobolkiisa asaga looga soo horjeeday iyo barnaamijka BBI da ayaa keentay in uu cabsi u aadi waayo oo idaacadaha uu kala hadlo, luuqadoodana kula hadlo si uu usoo jilciyo. Caqabada kaloo haysata waxay tahay madaxweynaha mas-uuliyiinta gobolkaas kasoo jeeda, ama wasiirra ha noqdaan ama xildhibaano ha noqdaan ama gaafarna ha noqdaan, waxay ku heshiin la-yihiin ciddii hogaamin lahayd barnaamijkan ay ka iibin lahayd shacibka. Mid walba asagoo doonayo danihiisa qaas ee siyaasadeed ee 2022 si uu iskugu iibin lahaa kaarkiisa u iibin lahaa, asagoo ku iibinaya barnaamijka BBI. Waxaad la socotaa barnaamijka marka la iibinayna dhaqaalu wataa, dadkana waa dhex galaysaa, magacaaga kusoo baxaya. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka doorashada soo socota haddii barnaamijkaas aad hogaamisid Oo aad ku guuleysatid, inay automatic tahay in lagu soo doorto mar labaad ama aad hadda siyaasadda marka loolan kale oo waxaa jira hoose ee reer Mount Kenya madaxdooda ay isku haystaan ciddii hogaamin lahayd barnaamijkan BBI da, si asaga qofkaas uu iskugu soo dhiso mustaqbalka 2022.
Waayahay, su-aasha ugu dambeyso, Raila 207kii oo markii government of coalitionka la dhisay, waxaa jirta inkastoo banaanka lasoo dhigay in Raila loo ballan qaaday markuu Kibaki dhammaysto waqtigiis in asaga ay Kikuyu taageeri doonto, waxaana la ogaa in looga baxay. Tii weli kuma cibro qaadanayn miya, oo weli haddana wuxuu leeyahay rajo leeyahay?
Rajuu leeyahay, waana runtaa, waagii Kibaki waa loo ballan qaaday. Laakiin gobolka Mount Kenya mar walba waa tan iyo xorriyaddii ayaga ayaa dowladda soo hayay, walow Rift Valley hataa ay soo qabteen, laakiin inta badan xukunka tan iyo xornimada la qaatay ayagaa dowladda kusoo jiray. Way adkeed in biseelkaas xilligaas maysan gaarin, laakiin maanta waxay diyaar u yihiin reer Mount Kenya qof kale inuu wadanka hogaamiyo. Waa la socotaa madaxweynaha markuu Kisumu tagay inuu yiri loo macquul maahan laba beelood keliya inay wadankan mar walba ayaga hogaamiyaan, asagoo ka dagaalgalayay kuna qancinaya madaxa mucaaradka iyo taageerayaashiisa in doorashada soo socota laga yaabo asaga laftiisa inuusan madaxweyne ku-xigeenkiisa uusan xilka u magacaabin ama uusan taageerin, laga yaabo qof kale oo gobol kale kasoo jeeda inuu taageero.
Aad iyo aad.
Taas lafteedana waxay keentay hataa in madaxweynaha iyo madaxa mucaaradkaba dhaliilo badan looga soo jeediyo, dad badan taageere badan ay ku waayaan. Waa la socotaa wadankan qabaa'ilo badana degan, 42 qabiil. Haddii la yidhaahdo qabiil oo si wareegto ah doorasho walba qabiil waxaa qabta madaxweynaha, waxay keenaysaa dib u dhac, maadaama muddo 50 sano wadankan uu xur yahay, maanta in loo laabto qabiil wax lagu qaybsato in ay samcadda madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka laftooda ay u keentay dhaliil badan, hoosna ay u riday.
Waxaad soo hadal qaaday madaxweynaha hadalkiisa oo ahaa in laba qabiil keligaysan dalkani hogaamin karin. Kenya hadda waxay jirsatay ugu yaraan 50 iyo dhowr sano ay jirtaa, labadaas qabiil unbaa soo hogaamin jiray. Hadda miyuu ogaaday madaxweynaha in qabiilada kale ay nafaas leeyihiin oo 50kii sano lasoo dhaafay? Maxaa nafaas loo sii laayahay? Mise hadalkani waa uun mid lagu hurdosiinayo mucaaradka Raila Odinga?
Saa la socota, siyaasiyiinta gobolada markay tagaan waxay raadiyaan qaab hadalhayn markaas isbuucaas ama bishaas wax lagu sheekaysto.
Aad iyo aad.
Marka waa farsamo iyo qaab siyaasadeed waaye inay mar ay soo ku hadlaan kelmadooyin ama hadallo lagu sheekaysto. Marka madaxweynaha wuxuu ugu tirigalay isbuucaas iyo dadka gobolkaas jooga in uu ku qanciyo inuu yidhaahdo wadankan laba qabiil keliya inay mar walba hogaamiso macquul maaha, waa in qabiilada kale fursad la siiya. Walow hadal walbe oo nin mas-uul uu jeediyo ay mar walba tahay inuu ka taxadiro dhibaatada ay keeni karto. Ayna u keentay madaxweynaha iyo taageerayaashiisa dhibaato kelmadaas kasoo yeerdhay, aniga sidaan aaminsanahay. Wadankan 42 qabiil iyo ka badan ayaa ku nool. Haddaad tiraahdid qabiilaa lagu qaybsanaya, labadaas qabiil way soo qabsadeen, 40-ka kale waxay noqonaysaa marka in qabiilada kale ay hataa in colaad ay abuurtaan laga yaabaa iyo naceeb, xisbiyada inay burburaana laga yaabaa oo wax walba qabiil ay noqdaan. Marka waxay ahayd inuu madaxweynaha ka fiirsado, laakiin asaga ujeedadiisa waxay ahayd gobolkaas oo waa la socotaa 207 iyo dhibaatadii ka raacday iyo labadii doorashadoodba inay diideen. Marka asaga maadaama uu xilka ka tegayo, walow uu markuu dadkiisa af luqadda Kukuyada kula hadlayo uu yiri weli anigoo nin yaraan ahay, haddii shaqo la ii dhiibo diyaaraan u ahay inaan shaqo qabto, taas macnaheeda ay tahay hadal sarbeeb ah, weli siyaasadda waa ku jira. Ay gobolkaasuu rabay inuu ku galo, ay furo ugu noqoto oo barnaamijkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeed iyo horumareedba uu ku iibiyo.
Adiga waxaa tahay nin fahamsan ama si gaara uga faallooda arrimaha siyaasadda Kenya. Qaabka uu hadda u wado ama sida uu u dhaqmayo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, waxaa muuqataa in meel walba uu tago uu suuq geynayo manifestogiisa iyo ololihiisa doorashada. Culays noocee ah ayaa laga yaabaa inuu uu ku leeyahay siyaasadda Kenya? Ma laga yaabaa in 2022 uu noqdo kan uga cadcad inuu noqdo madaxweynaha dalka, markaad adiga fikirkaaga ka hadashid?
Waa laga yaabaa. Haddeer aan hadlayn asaga harta ugu firfircoon. Maanta haddii la yihahdo doorasho maanta ay dhacaysa ama berri ay dhacaysa haddii la yihahdo, nin kale oo soo hor istaagi kara madaxweynaha maanta la tartami kara ama ka guuleysan kara ma jiraan qabaa. Mustaqbalka waa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Saa la socotid hataa halheystiisa ahayd Hustler oo dadka danta yar iyo masaakiinta ah.
Aad iyo aad.
Usbuucan waxaa loo bedelay inay ama dadka ka faalloodo dynasty, dadka xoolaha leh Milki xoolaha leh iyo siyaasadda kusoo jiray iyo dadka masaakiinta ah inay wadanka amnigiisa khatar ku tahay.
Aad iyo aad.
Saa la socota, generaalada ay ku qoran tahay.
Aad iyo Aad.
Waa laga falanqooday, dad badanaa ka falanqooday xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha ka hadlo. Waxayna muujiyeen inay khatar ku tahay madaxweyne ku-xigeenka iyo ololihiisa doorashada iyo qaabka u wado, inay keeni karto wadankan in masaakiin iyo taajiriin ay dagaal isu qaadaan. Taas oo cabsi badanna ku beertay dadka kasoo jeeda ama lagu tilmaamay inay yihiin dad qani ah, in ay hadda bilaabeen, ay kaceen, ay dadkii kicinayaan, social mediaha, idaacadaha ay ka hadlayaan, wada hadalhaanta ay wadaan meel walba ay gaarsiinayaan, leedahay madaxweynaha ku-xigeenka qaabka iyo dadka kicinta uu wada shacibku kicinayo wadankan waxay u keenaysaa inuu dhiig ku daato, dhiiggaas oona qabaa'il ahayn, qabiil laba qabiil oo isdilaysan ahayn, ay noqon doonto in ay tahay masaakiin iyo nin maalqabeen ah dagaalkooda inuu uu kicin doono, wadankan ay khatar ku tahay. Haddii ay taas ay u suurto gasho dadka dhaqaalaha leh ama siyaasadda ku jiro, ayna ka iibiyaan adduun weynaha iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo waxa siyaasadda qaabilsan iyo wixii lamidka ah, waxaa laga yaabaa in madaxweynaha laftiisa, asaga madaxweyne ku-xigeenka aan iraahde, inkastoo asagana uu siyaasi yahay, karti uu ka jawaabi doono eedeymahaas iyo dhaliilahaas loo jeediyey. Laakiin siduu ku socdo, haddii aysan waxba isbedelin, wuxuu ku socdaa si xowli ah. Maantana hadalhaynta ugu badan dadka inta badan ay carabka ku hayaan waa madaxweyne ku-xigeenka, isagana looga baqayaa inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka.
Ma laga yaabaa marka aad is leedahay in dynasty iyo hustler oo dhexdooda col uu ka kaco, sida ay dadka u dhigayaan hadda dadkan? Unajua, some people waxay doonayeen inay un ilaalsadaan siyaasadooda. Waxaa muuqata in dynasty ay leeyihiin waxaa la isku diraya dadkii oo labada dhinac ahaa. Marka mas macquul ma tahay inay dadkan isku dhacaan?
Siyaasaddaas waxaa iibinaya madaxweynaha taageerayaashiisa iyo madaxa mucaaradka. Waxay la yimaadeen kaarti ah siday uga hortagi lahayeen madaxweyne ku-xigeenka inuusan ololaha uu wado iyo dadka badan, taageerayaasha badan maalin walba uu kabsanayo oo mar walba uu la soo wareegayo, siday uga hortegi lahayeen in ay abuureen dad dhaqaalo leh ama baraha bulshada caanka ah oo bloggers ah, in ay narrativekaas ka iibiyaan dadka, ay yidhahdaan qaabku madaxweynaha ku-xigeenka u wada ololaha ah dadka dynasty iyo hustlers inay dagaal abuuri doonto, wadanka khatar ku tahay, amnigiisa khatar ku tahay. Marka waa barnaamij iyo marshuuc ay wadaan madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka. Hadday ku guuleystaanna waxay wax u dhimaysaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaa laga doonaya asagana, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu leeyahay dad noocaas asaga laftiisa u ololeeyo, in uu counter narrative keeno, wax uu kula dagaalamo ra'yigaas madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka ay wadaan taageerayaashiisa, uu ku qancinayo dadkiisa hustler ah inay arrinta aysan saas ahayn, ay tahay wax mustaqbalka wadankan inay hogaamiyaan dad kasoo jeeda dad danyar ah, aysan mar walba hogaamin dad kasoo jeeda dowlad kusoo jiray weligood.